50,000 oo dollar ay ugu baxday meesha la yidhaahdo isheeg Hargeysa. Waxaa bixiyey Isaagaa bixiyey. Hadda dowladaa bixisa, laakiin Isaaq cashuur laga aruuriyey waay. Idinka laftiina waxaa rabaa Sultaan, Suldaanow, haa, war horta intaa faraqabsay anigu hadda.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ruux baahan gob maahanaan maqli jiray. Waa Maxamed Cigal Lahooley oo mar kaleetood cod laga keenay asigoo ku faanaya canshuurtii shacabka Somaliland ayaan $50,000 ka laqay. Maantay waxaan rabaa boqorka Irir Samaale, Daahir Cabdulla Calasow, hal fariin, hal fariin inaan u diro. War iga gaarsiiya, nacallaa shaydaan ku taale, iga gaarsiiya fariinta, iga gaarsiiya. Waa qaybta koowaad ee barnaamijkayga. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado, xalay waxaan sii daayey oon tabiyey Laascaano inay foolanayso, inay foolanayso oo foolu karkarinayso. Isla caawadina maartaa ka weyfaaday. Dagaalkii wejigii labaad waa bilowday. Ninkii dhoof ku yimid ay geeridu dhibaysaa. Reerka halkaa jabka uga laba lixaadsa doonana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Dadka muuqaalkani ou quseeyo ha ismuujiyaan, muuqaalka ummadda ha kala gaarsiiyaan. Waxaan kaloon rabaa, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, inaan dul istaago khasaaradii phase-kii hore, dagaalkii phase-kii koowaad, dagaalkii phase-kii koowaad, maadaama Ramadaan soo kala dhex galay, dagaalkana la hakiyey. Dagaalku phase one iyo phase two buu yeeshay. Khasaaradii phase-kii koowaad dhacday maantay mar kaleetood qaabkee u dhici doontaa? Maxaase u haray Somaliland? Ayadana waan dul istaagi doonaa, iyo dadka la rabo in ay ka gaaraan intaan phase two khasaaradiisu bilaaban, dadka la rabo inay ka gaaraan ya. Laakiin sidee looga gaarayaa? Qaabka looga gaarayo, in looga gaaro la rabo, iyo qaabka dhabta ah oo xalku ku iman karo ma isqaadan karayaan. Horta ma isqaadan karayaan. Waxaan kaloon rabaa duubabka dhaqanka ee Muqdisho ka baxay ee uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelweynta Mudullood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, hal fariin inaan u diro, hal fariin aan u diro oo sharaftooda ku xidhan, sharaftooda ku xidhan inaan u diro. Ayagana iga gaarsiiya. War haddaad meel ku og tihiin hadalkan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas maantay ha la iga gaarsiiyo, taa baan leeyahay igana. Intaanan waxaas oo muuqaal ah u gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Waa halka muuqaaladu ay ku bilowdaane. Subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horeeya. Aan ku bilaabee muuqaalka first one. Waxaad ku soo daawateen Maxamed Cigal Lahooley oo mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, markii shanaad cod laga keenay, isagoo ku faanaya, welibana dan kale ka sii dhex raadsanaya $50,000, $50,000 ee canshuurta reer Somaliland ah. Weliba afkiisa ka sheegay uu leeyahay dowladdaa bixisay, laakiin waa canshuurtii Somaliland ow leeyahay baa laga keenay. Haddaad u qabto inaan aniga been abuurayo, codkii waa kanaahe, dhegaysi habboon.
Aniga hadda $50,000 ay ugu baxday meesha la yidhaahdo isheeg Hargeysa. Waxaa bixiyey Isaagaa bixiyey. Hadda dowladaa bixisay, laakiin Isaaq cashuur laga aruuriyey waay. Idinka laftiina waxaa rabaa Sultaan, Suldaanow, haa, war horta intaa faraqabsay anigu hadda $5,000 kireystay oo beri lay dayactira oo maanta haddaad timaado jiifkeena wixiina inaad diyaariyo.
Codkii waa soo dhagaysatay, dhagahaaga ayaad ku shubatay. Laakiin waxaan rabaa maantay Maxamed Ciga Laholey, aniga waxba dhihi maayo, horta waxba dhihi maayo.
Labo ayaan rabaa inaan la hadlo. War dhaqanka Hawiye waxaan dhihi rabaa oo kaliya, Maxamed Cigal Lahooley haddii uu suldaan yahay, dadkan ku qaraabanayo maalin kastaba codka keenayo, war ka joog ha la yidhaahdo, warbaahintan ha ka dhex baxo. Warbaahintu waxay u baahan tahay dhiifaanaashe, ha ka dhex baxo, waa haddii uu duubabka Hawiye ka mid yahay. Fariinta labaadna waxaanu dirayaa boqorka Irir Samaale, Daahir Cabdulla Calasow Rooble Gaadaale. Warna allaa shaydaan ku taale, iga gaarsiiya, iga gaarsiiya, ugu geeya gurigiisa. Nacallaa shaydaan ku taale. War Daahirow, mashruucan Irir Samaale adiga ayaa aas aastay oo aabbe u ah. Haddii uu samaado ou dirir seer maweyda noqdo oo wax loo aaya noqdo, sharaftiisa iyo karaamadiisa adigaa qaadanaya, horta qiimihiisa adigaa qaadanaya, waayo waxa waliba aabbe iyo hooyo ayay leeyihiin. Soo aad garatay maaha? Haddii aad wax aabbe iyo hooyo u noqonaysana, wax wanaagsan inaad aabbe iyo hooyo u noqotaa wanaagsan. Haddii uu xumaadana, berrito adigay aabba ku leedahay. Maadaama barnaamijkaa adigu aad aas aastay, boqorkii guudna aad u tahay, hal baan kaa codsanayaa maanta. In adeerow gacal iyo nin adagaa tahay, nin adag iyo nin jilcanna islama shaqay karaan. Nin adag oo codkiisa ilaashada iyo nin jilcanna islama shaqay karaan. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cigal Lahooley, adigaa geysay Hargeyso, adigaa u wakiilatay inuu barnaamijkan dhex galo oo wafdigan hoggaamiyo. Maalin kastana dhiiqow dhexda ka taagan yahay. Ina adeerow gacaliye, ka saara ninkaas abaabulka Irir Samaale, ka dhex saara oo bannaanka ka geeya. Sababtaan u leeyahay, anigu horta Iririisa ma taageersani, warkaygu waa cad yahay, laakiin haddana Irir Samaale waa wax loo dhashay, kan loo dhashayna waan oggolahay, laakiin halka maanta socdo xoogaa sibow aniga iila qaldan yahay. Dee fikirna waan leeyaho, xur baan u ahay, laakiin ayada nafteeda aniga iyo adiga iyo Hooleyba dhalashaan wadaagnaa. Wax wanaagsan haddaad soo hoyso, anigana way ii soo hoydeen. Waxun haddaad soo hoysana, anigana way ii soo hoydeen, oo dhalashaa naga dhaxaysa, dhiig baa naga dhexeeyo, dheecaan baa naga dhexeeya. Suldaan Hooley waxa maalin kasta uu dhex taagan yahay adigana way ku saamaynayaan, anna way isaamaynayaan, magaca Hawiyo dhanna way saamaynayaan. Ina adeerow gacaliye, barnaamijkan iririisimka ah ka dhex saara oo xataa meel kaleeto ha ka kalluumaysto. Intaabaan kaa codsanayaa maanta, intaa ayaan kaa codsanayaa. Barnaamijkii Irir Samaale, Maxamed Cigal Lahooley iyo boqorkii Irir Samaale, Daahir Cabdulla Calasow Rooble Gaadaale, halkaa ii dhig. Marka waxaan rabaa, xalay waxaan sii daayey magaaladii Laascaano inay foolanayso, oy karkarayso, oy derbiyada ka qabsanayso. Waxa ay dhali doonto qabow iyo kulaylna aanan aqoonin. Kulayl bay dhashay, waa la iskula dheelmaday, maartaa la iskula dheelmaday. Phase-kii labaad ee dagaalkana waa bilowday, maadaama Ramadaan soo kala dhex galay ou laba qayb noqday, phase one iyo phase two buu noqday. Phase one wixii ka dhacay waan wada ogeyn. Phase one wixii ka dhacay horta waan wada ogeyn. Jabkii toddobada qodob ahay ee aan horay uga diiwaan geliyey ee Muuse ka soo gaarayna liis buu ku qoran yahay oo meel ayuu yaallaa. Maantay waxaa ka shidan hees ah Laascaano: "Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa" ayaa Laascaano ka shidan. Dagaalkana in la dardargeliyo oo bur iyo biyo loo kala baxo ayaa maaragtay maantay midiyaha loo sahanayaa, maartuna way bilaabatay. Waxaan leeyahay horta dagaalku sow u bilowday laba unbuu mid noqonayaa, laba guulood ayuu guul raacayaa, laakiin weligaa mid ha ku riyoon Khaatumo inay Somaliland ka sii mid ahaato, ha ku riyoon Khaatumo Inay Somaliland ka sii mid ahaato yay riyo kugu noqon, yay madaxaaga ka dhex guuxin. Khaatumo iyo Somaliland waa isdaayeen. Warkaa aniga maanta meel iiga qora. Waxaana u sabab ah dagaalkii ka dhacay Laascaano ee mideeyaha noqday. Muxuu mideeyey marka? Mideeyow noqday, muxuu mideeyey? Horta marka ugu horraysa, dadka deggan Laascaano ee Madhibaan Garaad leh, ee Dhulbahanta leh, ee Faqashini leh ayaa marka ugu horreeya waxay go'aansadeen in bur iyo biyo loo kala baxo oo horta ku hoos jirka Somaliland la iska tuuro. Garab dagaal bay galeen, ayadoo dhashiika lala dhacayo ayay dhagax tuurayeen. Garabay heleen, maantay karuusiyay tuurayaan, karuusyo. Sidaa aawadeedna meesha waa lagu kala baxay. Waa Khaatumo State, waa Somaliland, waa Puntland, waa Galmudug, waa afartaa isi saaran. Hadda halkaa usii soco haddaad doonto, waa maamul iyo maamul iyo maamul, maamulna maamul uma faano. Hadalka saaraa maaye, haddii aan ka sii gudbo oo aan ka sii tallaabsado, sidii aan idiin sheegay, dagaalka phase two-giisa khasaarihii hore ee dhacay meeshau maray waan wada ogeyn. Khasaaraha labaad ee dhacaya meesha uu tegayaan idiin sheegayaa. Maantay saadaalin baan joognaa. Horay waxaan u ognahay in Somaliland la wada leeyahay ay burburtay, kalsoonidii shacabka Somaliland ay dhimatay, Soomaaliyaana xasuuqday eraygii ahaa ou isku beddelay inay iyagu xasuuqayaal naqdeen. Beesha caalamka lacagihii ay sida gaargaarka ah u sii jirtay inay ka goosatay, dowladda Ingiriiska qaasatahaan oo maamulkaasu meesha ugu yiilay oy maalin kasta ku goodiyaan Ingiriis, asigana inuu mushaaraadkii ka goostay, in Maraykanku uu caddeeyey inay Somaliland Khaatumo ka baxdo. Wixii jab ahay ee meeshaa ka dhacay waa la wada ogaa, laakiin mid ka daran ayaa soo socota oo maamulka dhan ayaa meesha ka baxaya, maamulka dhan ayaa meesha ka baxaya phase two haddii laysla gaaro. Sababtu waxa ay tahay dagaalka Muuse ou Laascaano ka daaray, Booramaa lala rabay, reer Boorama waa iska soo direen. Burcaa lala rabay oo Habar Jecla degan tahay, waa iska soo direen. Saylacaa lala rabay, waa iska soo direen. Xataa Hargeysa dhexdeedaa laga daaray, waa fakadeen. Xisbiyada dhexdoodaa laga daaray. Faysal Cali Waraabe aad taqiineen ayaa yidhi balaayo ay gurigaaga kaagale, asagoo gadaal bereg u jiitay. Wixii xisbiyada ka dhacaya waad ogeydeen. Markii laga faraxasho, markay nimankaanu iska riixaan oy guul gaaraan, intaas balaayada lala damacsanaa ayaa bugdhahaysa. Maamulka dhan ayaa meesha ka baxaya. Warkaa iga qora. Halkaa aan ka gudbo. Waxaan rabaa, Somaliland waxay taagan tahay war naga soo gaaraay. Waxay oggolaadeen duubabkii dhaqanka oo Muqdisho ka baxay, Laascaano tago ay horay u diideen, ayay mar kale dib u oggolaadeen inay u tagaan kana gaaraan xasaradda maantay taagan. Laakiin sida in looga gaaro ayagu ay rabaan iyo sida saxda ah isla imaan mayso. Fariintan maantay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iga gaarsiiya. Barnaamijkan Somaliland waxay rabtaa in looga gaaro oo xalka lagu gaaro, lagu nabadeeyo Laascaano oo ka mid ah jamhuuriyad la yidhaahdo Somaliland. Laakiin sida saxda ah sidaa ma aha. Maxamuud Cali Ugaasna marka uu hadlayo ou yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay Laascaano, ama uu yidhaahdo dowladda Somaliland, war u qaadmo, war u qaadmo ma aha. Ugaas Maxamuud Cali Ugaasow, ugaas Soomaaliyeed baa tahay, ugaas Hawiyaa tahay, ugaas Hiraabaa tahay, ugaas Muduloodaa tahay. Maantay ugaasnimadaada la iskuma haysto, laakiin Somaliland yay marada kaa ridin oo afkaaga ka ilaali erayga ah Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland. Alxaqaanina ugu garqaad Reer Laascaano iyo Muuse Biixi oo dhinacaaga midna la jiifan maayee, nimankaa weerarka lagu qaaday ee dulmanaha ah ee sidaad ogeeday qiimaha iyo qadarinta le kuu soo dhoweeyey ee ku sharfay yay maantay eed kaa taban. Intaa ayaan rabaa inaan kugu darsado. Nin aan wax u sheega ma tihid, waan ogahay. Ugaaskaygiyaa tahay, odagaygiiyaa tahay, nin iga weyn, magac iyo sharaf iyo qiimo iyo qadarin leh, waxaan ka weyn loogu iimaan qabo ayaa tahay. Laakiin anigana waxa qalbiga iiga jiro inaan sheego xaq baan u leeyahay. Ugaas, ugaaskaygana waa tahay. Raalli ahaaw, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Haddaan kugu fududaaday, wiilkaagiiyaan ahaye, 114-ka raalli ahaw. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube, waa halka muuqaaladu ay ku soo hormaraane. Subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.